Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku iminka wuxuu idinkaaga imaanayaa xarunta Dr. Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, wadada 12aad, waxaana lagu magacaaba International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dr. Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo kasoo shaqeeyay wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa International Health Center. Barnaamijka maanta, haddii ay bakaraali noqdo, waxaan uga hadlaynaa cudurka loo yaqaano sokorta ama macaanka. Balse intaan u gudagelin barnaamijka, doctore, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar kale waxaan rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan talo dhakhtar ku bixin karno. Marka dambe waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, adduunka meel kasta ay ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Nairobi, reer Kenya, meel kasta ay joogaan Soomaalida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, doctore, mar walba oo aad tala caafimaad aad siiso dadweynaha inaga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Haddii aad doonaysid iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Sidaan hore idinkugu sheegnay qaybaha ugu horreeya barnaamijka, waxaan barnaamijka maanta aan uga hadli doonaa cudurka loo yaqaano sokorta ama macaanka. Doctor, maxaa keena sokorta?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Caawa programka waxaan soo qaadanay sokorta. Sokorta horta muxuu yahay? Sokor annaga waxaanu naqaanaa keliya kanaa cunno, aan shaah ku darsanno ama aan meel kasta ku darsanno. Soomaaliya dee way sokor jeceshahay, meel kasta ay joogaanba aad bay u sokor jecel yihiin. Marka sokortaan, Cabdulaahi, haddaan ku sheego, waa cudur weeyaan oo loo yaqaano sokorta ama loo yaqaano macaanka ama loo yaqaano diabetiska. Waxaa la yidhaahdo diabetiskii, sokortii ayaa wuxuu kala baxaa laba nuuc buu kala baxaa. Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, labada nuuc waa type 1 iyo type 2 baa la kala yidhaahdaa. Marka type 1 maxaad ahayd, type 2na maxaad ahayd? Marka type 1ka horta waxaa ku dhaca keliya dadka yaryar, caruurta, dhalinyarada ayaa ku dhacaysa. Type 1kaas hadduu kugu dhaco, irbad maahane wax kaniina lagaa siin karaa ma jiraan. Marka waxaa la isweydiinayaa, cudurkaas hadduu jirkaa ku jiro sidee baad ku dareemaysaa oo sidee lagu gartaa oo sideeba? Marka Cabdulaahiyow, ma haddii aan kuu sheego horta cudurkan jirkaaga inuu ku jiro, waxaa lagu gartaa 99% haraad badan iyo kaadi badan iyo jirkaaga dhammaada. Weliba markii aad yar tahay oo aad 20 jir tahay ama 15 sano aad ku jirta ama 10 sano ku jirta ama 8 sano cudurkan ku yimaado ama 5 sanoba dhe hadduu ku yimaado, waxaa lagu dareemayaa ilmihii waxay waa dhammaanayaan ayagoo cunta cunaya, kaadi badan iyo haraad badan ayaa imaanaya.
Horta cudurkaas saasaa lagu gartaa. Waxaa la yidhahdaa polydipsia iyo polyuria la yidhahdaa labada afka qalaadka saasaa loogu magacaaba. Marka aad cudurkaas saas haraadkaas badan ayaa dhakhtarka loo tagaa. Waxaa leeyahay ayaantan waa yaabanahay, haraad badan baan qabaa, jirkii weydkaygaa dhacay, ma garanayo waxa idaaray, haraad badan iyo kaadi badan baan isku arkay. Marka ninka dhakhtarka haddii aqoontiisa uu leeyahay, nal baa u daarmaaya, wuu ogyahay qofkan sokorti ba halka la yiri buu qabaa, muxuu qabaa. Waxaa kuu soo haray kii type 2-ga ah. Type 2-ga laftigiisa waa haraad badan iyo kaadi badan buu leeyahay, laakiin kaas waxaa keenaya boqolkiiba aan iraahdo 70% waa dhaxal. Inta kaloo soo hartayna waxaa adiga cuntada aa cunto ay ku xiran tahay. Macnaheedu waxa weeyaan markay cayilan tahay, cayilka iyo caloosha weynaata iyo ayuu ka yimaadaa. Marka aad weynaato, caloosha kaa weynaato, sokortii jirkaaga ma iska shaqayn karo sidii la rabo, ma u shaqayn karo. Macaankaasaa imaanaya la yidhahda type 2 oo kaniini leh. Laakiin waxaa jira type 2-ga laftigiisa hadduu celcelis yahay oo uu iska adkeen oo discipline qabin oo aan qaf iska adag ahayn oo bariiskii baaftada isku xaabinayo oo shaaha sokorta le, war maanta micno male ii dhiib, beritoole waxba maa ii dhiib, galabta shaaha macaana cabaya, gaxwo macaan isii, sokorta igu dar, hal xab wax ma dhibaya, laba xab. Ninkaas discipliinka aan qabin, aan iska adkayn ayuu cilad gaarsiinaya. Waxaa imaanaysa in irbada maahane kaniinba waxba aan u tarinba, kaasna intaasaa imaanaysa. Cabdullaahi, haddaan kuu sheega dad badan aan Yurub ku soo arkay oo Yurub fadhigooda batay oo cayilkii ku batay, oo aan ku arkay markay Afrika yimaadeen cayilkii baa ka soo dhacay, talaan siinay. Dibadda intay yimaadeen, Soomaali bay yimaadeen, Soomaaliya socod badan iyo meel badan la soconayay iyo booqasho badan. Marka socodkii badnaa waxaa dhacday dadkaasi inay dawo dambaba ana u baahanba. Macnaheed waxaan ka wadaa haddii cayilkaaga uu badan yahay oo cayilka iska yaraysid oo socodka badsato oo macaanka iska dayso, malabka iska dhaafto, timirta iska dhaafto, ma u baahni xataa dawadii aad qaadanaysa oo sokorta u qaadanaysa waxaa laga yaabaa in lagaa joojiyo, aadan u baahnayn, in jirkaagaba cadow iska noqdo, sokortiina ay baaba'do. Marka taas ayaa dhacaysa, Cabdullaahi. Marka Soomaalidan waxa waaye waxay u badan yihiin hadda, weliba waagii hore annaga dadka annaga aan ka dhalanay, aan firka isu leenahay Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogtaba, iga raali noqo, ma jirin waxa la yidhahda sokor ma jirin. Maxaa dhacay? Socodkoodaa badnaa, reebaadiye iska ahaayeen dadka say u badan yihiin, socodkooda aad u badnaa, dad ma taqaannaa geel raac ama lo raac ama ari raac bay ahaayeen. Marka hadda laakiin dadkii waxay u bateen dadkii inay fariistaan, subaxii quraac inta la cuno, duhurkii qada la cuno, habeenkii casha la cuno. Way kugu fariisanaysaa haddaadan soconin. Marka taasaa keenaysa, Cabdullaahiyo.
Qofka haddii cudurkan uu ku cusub yaho kale, imise bilood ayuu ku ogaan karaa in cudurkan uu hayo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Horta qofka bini aadamkaaba wuxuu yahayba sidiisaba markii uu cudurka hore isku arko, inkastoo dhinacaas gaalada annaga aad iyo aad ay nooga fiican yihiin. Maxaa dhacay? Gaalada wax yar hadday arkaan markiiba dhakhtar bay u tegayaan. Laakiin annaga waxa waaye maanta wallaahi qoraxdii baa igu dhacday, cadceed baa igu dhacay, waxaa igu dhacay baa la leeyahay, dee biyihii baa la iska daldalayaa, kaadidii baa badanaysa. Marka ma dareemayo inuu dhib qabo. Wuxuu tegayaa dhakhtarka, wuxuu tegayaa maruu dhammaaday asaga laftiisa oo jirkiisa biyihii ka dhammaaday oo wax walba dhammaaday oo rafaadsan uu tegayaa dhakhtarka uu tegayaa. Marka la fiirina 400 buu marayaa ama 27, 28. Haddadaan wiigan dhexdiisaan aragnay. Marka Soomaalida noocaas waaye waxa. Laakiin cudurkan marka uu jirkaaga soo galo, wiig gudihiisa lagu garan karaa inuu jirkaasa ku jiro. Laakiin haddii adiga aad isku sii dayso, wuu kugu tegayaa, meel dheer buu ku gaarsiinayaa.
Haddii qofka cudurkan uu hayo, wadnaha ama iyo kelyaha ma beeriyaa haddii daawo saxa uunu qaadan?
Maasha Allah, maasha Allah, Cabdullaahi, su-aasha waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaalidana u baahan inay ogaato. Maasha Allah kuleeyahay mar kale. Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira marka cudurkan sokorta la yidhaahdo aadan iska adkayn, iska adkaan aan jirin, oo daawadaadii sidii la rabay aadan u qaadanin, oo aadan soconin, oo bariiska iyo baastada aan iska yaraynin, waxaa imaanaysa cudur la yidhaahdo microangiopathy wax la yidhaahdo, iyo waxaa jira ma taqaannaa polyneuropathy wax la yidhaahdo. Cudurkii wuu kacayaa, keliyahuu damage gaarsiinayaa, wadnahuu damage gaarsiinayaa, Indhahu damage gaarsiinayaa, murqaha iyo neerfaha lugahu damage gaarsiinaya, wixii wuu soconayaa. Marka dambe oo dhibaatadaas ku gaarsiiyo, dad badan oo hadda ku jira ayaa garan kara dialysiska wax la yidhaahdo, maaragtay, kaadida in lays dhaqo, dhaqitaana la gelaya oo layska meeraya, gacanta laga meeraya kaadida. Dhaqitaankaas waxaa keenaya laba meel buu ka yimaadaa, ama sokorta ama dhiigkarka. Dhiigkarka iyo sokortana waaba saaxiibba. Kan haddii aad qabto, kan kale waa kusoo dabahayaa. Haddaadan iska adkeen, wuu ku imaanayaa. Kan kale haddaad qabtana, kanna wuu kusoo dabahayaa, oo waa wax saaxiib oo wada shaqaysta. Waa wada shaqaystaanoo wax shaqadoodna wax kala maan inay ku dilaan adiga, inay ku dilaan bay ku shaqaynayaan. Marka kelida saasay ugu dhacaysaa. Wadnaha laftigiisa xidid baa jira la yidhaahdo heart cramps wax la dhaho. Haddii kaasu laftigiisa uu wax gaarsiiyo wadnihii, attack baa imaanaya, wadna xanuun baa imaanaya, neeftuur badan ayaa imaanaysa, waad neeftuuraysaa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, dhib badan baa ku imaanaya oo aan la sheegi karin. Marka taasna, Cabdullaahi, oo su-aasha aad weydiisay waa su-aal cajiib ah. Saas ayay keenaysaa markii daawada fiican aadan qaadanin, si fiican u qaadanin, oo cuntooyinkana aadan iska kontroolin.
Dad badan waxaan arkay oo Yurub iyo wadamadaas qabowga oo kale ka imaaday oo lagula taliyay inay sidii Soomaaliya oo kale, wadankaas kuleelka oo kale ay tagaan si hoos ay uga degto cudurkan loo yaqaano sokorta. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa run, Cabdulaahi, haddii aan kuu sheego, qoraxda ama qabowga shaqa kuma laha. Labada meelba waad ku noolaan kartaa adoo sokor qaba. Dadka cadaanka naga badan annaga, dad badan badan badanaa ku jira oo sokor qaba, laakiin kuwa aan iska adkeenna waa ku jiraan ayaga laftigood. Aniga waan arkay in badan kuwa cadaan oo aan iska adkeen, laakiin say u badan yihiin way iska adag yihiin oo naftay jecel yihiin. Laakiin Soomaalida ma gartaan, way naf jecel yihiin laftigooda, laakiin ma gartaan goormaa dhibaatadan dhibaatada u keenaysa ma garan karaan. Mana haddii aad u sheegto xataa, wuu iska hadlayaa bay ku leeyihiin. Adiga laftigaaga habeenay maalin taladaas oo bilaashka aan siinayno Soomaalida, aan markasta ugu wacyigelinayno, wax kale ma rabne, waxaan rabnaa caafimaadka in la ilaaliyo, inay ka feejignaadaan waxyaalaha. Marka laakiin dhulka annaga aan leenahay marka aad timaado, qorax baa jirta, mataqaana shaati gaaban ama maro gaaban intaad soo qadato oo khafiif ah aad soconaysaa maalinkaas oo dhan. Dhulka qabowga wuxuu ku kaga disan yahay socodka. Haddii xoogaa socodka, gacmihiyaa ku qaboobaya, jirkiyaa ku qaboobaya, adoo bahal jawaan weyn kor saaran ayaad maantaas oo dhan weliba aad mataqaanaa socon karin oo qabowgiyaa ku galaya, jirka kaasoo galaya, mana istaagi kartid. Dhulkaasi laftigiisa waxaa loo baahan yahay socod, laakiin dhulkayna marka aad timaado daawadii aad qaadanaysa xataa uma baahnid. Marka weliba inaan sheegaan rabaa, maaha type 1-ka. Type 1-ka ninka la yidhaahdo, ninka yar daawo la'aan ma soconayso, ama kuleel ahaw ama qabow ahaw ama meesha hartid tag. Laakiin kan type 2-ga oo kaniinka qaadanaya, kaas wuu ka badbaadi karaa. Waxaa kaloo jira, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, dumarka uurka leh markay 7 bilood gaaraan, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, laftigeeda sokortaas wuu yimaadaa. Maxaa dhacaysa? Qofka dumarka uurka qaba lama siin karo kaniin, lama siin karo, irbadaha la siinaya. Calooshaas soo buuratay oo banaanka taalay daraaddeed ayay noqonaysaa, iyo qofkan markuu culays noqdo ma socon karo, sokortii baa ku kacaysa, dhiiggii baa ku karaya. Marka dhiiggaas karaya iyo sokorta daawo haddii laga siiyo, wuu ka degayaa. Mar allaala markay cunuga dhasho, daawadii dhow ma u baahna, tii irbadihiina waa ka haraysaa. Siday u badan tahay, wax yar mooyaane, siday u badan yihiin ma u baahna, wixii oo dhan jirkii wuu ka baxayaa. Marka saasoo kale waaye, haddii calooshii buurneed aad yaraysid oo cayilkii aad dejisid oo aad socotid oo dhaqaaqdid oo macaanka iska daysid, daawada sokorta waa ka haraysaa, ma u baahnid inaad qaadato. Marka waxaan abadiyanka ah waa markii adiga aadan iska adkeen keliya.
Waa hagaag daawadayaal, qaybii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa Dr. Cali Macow Aweys. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Waxaanu ku sugannahay xarunta Dr. Cali Macow Aweys oo ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Isli, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Dhakhtarka oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, oo kasoo shaqayn jiray wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka dadka Soomaaliyeed ee danaynaya inuu la tacaalo xanuunada haya, wuxuu soo gaaray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, iyagoo dadweyne badan oo Soomaaliyeed ay ka yimideen wadaman ay ka mid yihiin Africa iyo Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan aqoonta caafimaad uu leeyahay Dr. Cali Macow Aweys. Balse intaana qeybaha kale barnaamijka aana gelin, kusoo dhawaada qadara adeergu bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Doctore, cudurkan ma leeyahay dhaxalka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maanta waa su-aashaada waa aad iyo aad bay cajiib u tahay. Su-aashan laftigeeda waa cajiib. Haah, waa jira dhaxal. Type 1 iyo type 2 labadaba dhaxal waa loo heli karaa. Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira mataqaanaa type 1-ka haddii adiga aabbaha uu type 1-ka ku haystay, qasab maaha inaad hesho, laakiin waa heli kartaa. Waxaan rabaa inaanu sheego, hooyada hadday qabto wiilka loo dhaxlayaa, gabadha hadday qabtana gabadha loo hooyada hadday qabto wiilka loo dhaxlaya, aabbaha hadduu qabana gabadha loo dhaxlaya. Marka dhaxalka saas weeyaan. Waa jiraa dhaxalkaas, 70% ayaa dhaxal ah, ama type 1-ka ama type 2-ga ha ahaado, labadaba waa laysku dhaxlaa, laakiin type 2-ga ayaa u badan wax laysku dhaxlo. Waxa cuntada badan ka yimaada, waxa iska adkaan la'aanta iyo ay ka yimaada ayaa u badan.
Qofka cayilan iyo qofka caatada, cudurkan sokorta ama macaanka loo yaqaan, keebaa u fudud inuu ku dhaco?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar kale. Ninka caataha ah haddii wax cudurna uuna qabin oo cudur aanu imaanin, sokorsay ugu dhacdaa way adagta. Ilaa waxaa jira wax la yidhaahdo immune disease, difaaca jirkaaga haddii uu cudur ku dhaco ayuu ku dhici karaa ninkaas. Wuxuuna ku dhacayaa oo weliba qaas uu toos u garaacayaa ganaca, Soomaalida waxay u taqaano, ama pancreaska qalaadka, afka qalaadka lagu yaqaano. Pancreaskaas ayaa cudur galaya. Markuu cudurkaas galo pancreaska ayaa waxaa dhacaysa meeshii sokorta insuliinka waxaa la yidhahda kasoo daadanayay inay joogsato, insuliinka inuu joogsado. Waa markii difaaca jirkaaga cudur uu galo oo cudurkaas hadduu galo uu meeshaas garaacayo oo baabi'inaya. Markuu baabi'iyo adiga insuliinkii baa kaa joogsanaya, irbado in lagu duray noqonaysaa oo khasab ah. Laakiin ninka cayilan meeshii iyadoo shaqaynayso haddana insuliinkii ku badan jirkiisa afka ka buuxa ayaana jirkiisa waxba ka taraynin. Maxaa dhacay dhe? Markii cuntada cuno baruuray ka dhigaysaa, weliba bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada. Cuntada markuu cuno baruuray ka dhigaysaa, caloosha, dabada, dhabarka, sinta, meelahaasay ka buuxsamayaan. Marka baruurtiyaa mar kasta marba marka xigta ka weynaanaysa. Baruurtaas ayaa keenaya marka sokorta la yidhahda type 2 diabetica.
Dadka balwadda leh cudurkan khatar nuuce ayuu ku leeyahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya mar kale. Horta khatar badan buu leeyahay. Maxaa dhacay dhe? Hadda waxaan ka sheekeynay keliyaha inay dhibaato gaarsiinayaan, wadnaha inuu dhibaato gaarsiinayo, indhaha inay wax gaarsiinayaan. Waxaan ilaawnay weliba aanan ka sheekeynin stroke wax la yidhaahdo inuu keenayo, afka inuu ku qalloocdo, dhan dhinac dhan inuu ku qalalo oo dhinacaas oo dhan aad ka qallasho ayuu keeni karaa. Laftigiisa sonkortaas haddii kontroolkiisa uu fiicneen ayaa waxaa keenaya in mataqaanaa dhowdii stroke yimaado, maskaxdaadii in dhinac dhan ay fadhiisato, marka dhinacaas inaad beesho, aad lacag lug iyo gacanba aadan wadi karin. Nasiib haddaad leedahay waad ka baxsanaysaa, haddaadan nasiib lahayn waaba ku dhimanaysaaba, wuu ku dili karaa.
Marka taas ayaa jirta.
Waxaa jira cuntooyin gaar ah oo la siiyo qofka qaba cudurkan macaanka.
Waa run, Cabdulaahiyo, waxaa loo baahan yahay diet, waxa la yidhahdo diet. Dietkaas oo ah bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada lama diidin, waa cuni karaysa, laakiin maxaa la rabaa? Inaad yarayso khudaarta, inaad badsato fruitska laftigiisa, inaad cadad ka dhigto, aadan iska badinin. Laakiin bariiska iyo baastada iyo moofada in la yareeyo. Haddii bariiska iyo baastada in la yareeyo oo khudaarta la badsado, khudaarta ma laha, waxa waa vegetable keliya, vegetableka ma laha sokor, ma laha. Jirkaaga wax weyn bay u noqonaysaa, calooshii bay kaa socodsiinaysaa, adigiiba caafimaad oo gooni ah ku imaanaya. Laakiin markii saxanka bariiska aad buuxsato, aad isku xaabiso oo baastada isku xaabiso, waxa waaye kulli sokor, waa sokor, carbohydrate baa la yidhahdaa, jirkaaga sokor ay ka dhigaysaa. Haddii kuwaas laga maarmo, in la yareeyo, 100% bay noqonaysaa. Diet waa laftigiisa, waa waxa dietka loo yaqaano ama cunto controlka waxa loo yaqaano, cuntada shiilan, cunta subag badan, cunta saliid badan laftigiisa. Marka Soomaalida waxay jeceshahay, Cabdullaahi, subaxii qaado malab ayaa waxaa ku dartaa, biyo ku dartaa baan cabaa. War qaadada malab maaha markasta wax fiican maaha. Marka qofka sokorta qabana waabay u daran tahayba, waa gubaysaa markii sokortiya badanaysa. Waxaan waa macaan, cambaha iyo babayga iyo markaad fiiriso waa macaan, muuska iyo haddaad fiiriso waa macaan. Marka waxaas macaankaasayta oo dhan, kuwaan babayga iyo cambaha iyo waa fructose, fructose la yidhahdaa, kan kalena glucose la yidhahdaa. Waa isla waa dad walaalo ahoo wada shaqeeya. Haddii aad iska badiso laftigiisa dhibaataa kaaga imaanaysa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka caafimaadka anagoo marayna, cudurkan in badan oo Soomaalida ay la tacaalayaan, qaab sidee ayaa looga hortegi karaa, doctor?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaan kuu sheegayaa Soomaalida ayaamahan dambe aad iyo aad, aad iyo aad inuu sokorta iyo dhiigkarka iyo uu ku soo batay oo aad u dhibaayo. Cudurrada waxay ka mid yihiin hadda ku cusub Soomaalida, ayna ma taqaannaa la tacaalayaan, ayna celin karin. Maxaa dhacay dheh? Dhibaatada ugu badan oo ma taqaannaa jirta waxa weeyaan tala fiican lama siiyo, tala kama haystaan. Haddii tala fiican lagaa siiyo, Cabdulaahiyow, aad ma taqaannaa taladaas aad qaadato, adiga laftigaaga arkaysaa benefitka aad helayso, faa'iidada aad helayso waad arkaysaa laftaada in faa'iida aad ka gaartay haddii daawo aad qaadato. Waxaan arkay, Cabdulaahi, oo dad badan oo meesha yimaado, warniyo markaa meeshaasaan ka arkay, waxaan sameeyey, faa'iida weyn baan gaaray, wax badan baa i taray, saasaan ku noqday, waa ku caafimaaday, waan ku fiicnaaday, dad badan. Marka talada ayaa ugu weyn tan lasi siiyo. Ninka dhakhtarka markuu wax barto, waxaa horta ugu muhiimsan talada siduu qofkan u siin lahaa oo u tusi lahaa wixii u daran iyo wixii u fiican ayaa marka ugu horeysa u muhiim ah. Marka Soomaalida meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed is ilaaliya. Bariiska iyo baastada waa jecelnahay, aad baan u jecelnahay, suugada waa jecelnahay, ha badsanina, waxa iska yareeya, khudaarta badsada, socodka hala badiyo, hala dhaqaaqo. Maalin walba 20 daqiiqa haddaad socoto faa'iido badan baad gaaraysaa. Jirkaaga waa shaqaynayaa, jirkaagaad ka shaqaysiinaysaa. Vegetableka hala badsado, fruitska badan hala la cunin. Fruitska waxaa la yidhaahdaa laba jeeroo gacanta buuxda ama saddex jeer ina maalinkii la cuno, laakiin lama dhihin bahal dhanoo maaragtay saxan dhan intaas baaquli dhan soo buuxsatay fruit aan cuni maanta, wax kale ma cunayo. Wuxuu isu haystaa in waxba cuninba, laakiin waxaa cuntooyin wuxuu daldalay oo asaga dhibaato inay u keento maana faa'iidaan lahayn. Waxaa ka fiican in yaroo fruits ah, in yaroo bariis ah, vegetableka maaragtay carrotska iyo broccoliga iyo cabbageka iyo spinachka iyo haddii laysku daro oo bariiska lagu qabsado, haddii intaas la helo ayaa 100% ka faa'iido badan. Laakiin baaquli dhan oo maaragtay fruit ah, babaay iyo camba iyo balaay iyo waxaas oo dhan inta laysugu daro aad cunto maanta, ani cuntaba ma cunin, fruit bisa cuna ku leeyahay, laakiin dhibaatay keenaysaa, is ilaali.
Ugu dambeyntii, maxaa tala dhakhtarnimo aad siinaysaa dadka inaga daawanaya telefishinka Somali Cable?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed mar kastaba waxaan u sheegaa ma aragti faa'iidada ay leedahay caafimaadka. Faa'iido badan buu leeyahay caafimaad. Haddaad qabto ubad waad dhali karaysaa. Caafimaad haddaad qabto qof dumar oo fiican oo waad helaysaa. Caafimaad haddaad qabto lacag waa helaysaa. Waxaasoo dhan waa wax la heli karo, laakiin caafimaadka waa waxa aan la heli karin. Ilaahay laftigiisa wuxuu nooshaas naftaas kuugu dhiibay inaad ammaan.
Nafta ammaan baa lagugu dhiibay, waa inaad nafta ka taxadartaa. Adiga haddaadan ka taxadarin oo aad ku dhibaatooto oo dhibaata aad ku aragto oo sariir aad ku fuusho oo 10 sano ka bacdi aad dhimato, cadaab baa lagu gelinaya oo lagu cadaabaya. Maxaa dhacay? Naftii Ilaahay kuu dhiibay oo kugu talagalay inaad ammaan geliso, aad ilaaliso, ayaad dayacday, dayac gelisay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo, wax la heli kara maaha. Haddii aad takhtar u tagto, mar kastana waa kusoo celinayaa, takhtar haddaad u tagto oo aadan waxba ka gaarin oo aad aragto inaad faa'iidin, mar labaad u noqo. Haddaad aragto aadan faa'iido ka gaarin, war ku kale raadso, dhibaata ma laha. Ninkan daawadiisa haddaadan ku caafimaadin, cudurkaada ma garan, ku kala garanaya ayaa jira. Hadduu ninkan nin fiican yahay, hadduu asaga garan, meel kaleu kugu diraya, wuxuu ku leeyahay kaas uta, kaasaa iga roon oo cudurkaas iga yaqaan. Laakiin takhaatiirta ku aflagaadoon, wax uu yaqaan male, waxa ogyahay male, lacag buu iga dhameeyey. Adigaa lugahaaga ku tegey oo lacagta u geeyey, asaga xoog kaagama qaadan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aflagaadada maaragtay dhakhaatiirta laga daaya laftigood ayaan leeyahay, caafimaadkana ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable aad siisa mar walba, doctore. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkii caafimaadka oo idinkaaga imanayay telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminka waxaan idinkaaga soo warramaynaa xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Barnaamijka waxaa kaamirada iyo farsamada inaga hagayay Cali Maxamed Abuukar iyo Samiire Cabdulahi Jaamac. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.